Cuqaasha, waxgaradka, aqoonyahanka, culimaadudiinka, dhallinyarada iyo haweenka ku nool xarunta gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne ayaa saaka gudaha magaaladaas ku qabtay munaasabad ay ugu hambalyeynayaan xilka uu qabtay wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed, iyagoo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uga mahad celiyey xilka uu magacaabay wasiirka, iyagoo sheegay in mar walba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu mas-uuliyiinta uu xilalka qaranka u magacaabayo uu kusoo xusho aqoontooda iyo kartidooda shaqo.
Halkan waxaan mahadnaq horta ugu soo jeedinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo magacaabay wasiirro muxtarima ama wasiirro mudan magacaabay. Madaxweynaha waxaanu leenahay waad asiibtay. Halkan waxaa kaloo aan ugu hambalyaynayaa wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub iyo wasiirada kale ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay. Dhammaantood waanu hambalyaynaynaa, hambalya baanu leenahay. Haddaanu nahay magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, dhammaan waa soo dhowaynaynaa, waanu taageersannahay, waan la shaqayn doonnaa. Madaxweynahana waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kuu fududeediyo. Dhammaan waddanku waa nimcu ku jiraa, barwaaqa lagu jiraa, meel wanaagsan bay wax marayaan.
Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka aad iyo aad u qaalisan. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ilaahayna xilkaa kuu fududeeyo, waana kuu ducaynaynaa. Siciid Sulub Maxamedna waxaan leeyahay waan kugu hambalyaynayaa, waan ku leeyahay wasiir, Ilaahay xilkaanaa kuu fududeeyo.
Badiyo qaayaa badan ee lasoo agaasimay waxaa maanta lagu soo dhaweynaya ama dee lagu hambalyaynayaaba wasiirka Siciid Sulub ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan madaxweyne maxaad kaaga celinaynaa.
Hambalyaynaynaa wasiirka cusub Siciid Sulub Maxamed. Aad iyo aad baan uu soo dhaweynaynaa haddaan nahay gobolka Daadmadheedh. Madaxweynaha qaranka waxaan leenahay, mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u abbaartay halkii loo baahan.
Ilaahay kasiko, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabis aanu ku faraxno aanu kala kulannay oo noo magacaabay wasiirka horumarinta xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed.
Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa wasiirka cusub ee wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah wasiir in badan shacabka reer Somaliland, weliba gaar ahaan reer Daadmadheedh, in badan aada ugu taami jireen.
Mudane madaxweyne, salaan qaaliya anigoo ku hadlaya afkii gobolka dumarka Daad Madheedh, waad salaaman tahay, waana ku hambalyaynaynaa. Waxaanu mudane madaxweyne halkan isagana ka hambalyaynaynaa Siciid Sulub, wasiirka cusub ee aad soo magacowday, oo ah wasiir qaali ah oo aanu ku faraxnay ka gobol ahaan. Mudane madaxweyne, isaga iyo Cali Ibraahim markaad magacowday halkaa, waxaan aad iyo aad anugu shakhsi ahaan kaaga hambalyaynayaa inaad aqoon u eegto magacowgaaga xilalka aad magacaabaysid, oo aanad qolo u eegin, xusbina u eegin, ee aad qofka aqoontiisa u eegto markaad magacowday.
Bogaadin iyo hambalyayn aan u samaynayno wasiirka cusub Siciid Sulub Maxamed, oo ah wasiir loo doortay Somaliland, iyadoo aanu hambalyadiisa ku hambalyaynayno isagoon waxqabadkiisa hore wax uga aragnay, oo ahaa wasiir hore oo Somaliland.
Waxaanu mahad ballaaran u diraynaa oo soo dhaweynaynaa oo hambalyaynaynaa wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta xanaanada xoolaha, Siciid Sulub, oo runtii ah wasiir hore oo miisaan siyaasadeed iyo mid waxqabadba ku leh gobolkan Daadmadheedh. Ayaanu hambalyo halkan uga diraynaa magacaabidda oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay wasiirnimada.
Dhanka kale, badhisaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh, Maxamuud Cali Axmed Jubba, oo xafiiskiisa warbaahinta kula hadlayay, ayaa isna halkaas hambalyo iyo mahadcelin uga diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Siciid Sulub Maxamed.
Waxaan mahadcelin u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo lagu mahad celinayo magacaabka uu noo magacaabay wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.